Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka sheegatay guulo waaweyn, inkastoo dhinaca Somaliland lafteeda ay guulo waaweyn ay ka sheegteen isla dagaalkaasi. Haddana muuqaalada iyo sidoo kale ila madax bannaan sida ay xaqiijinhayaan, waxaa muuqata in ciidamada Somaliland jabkii ugu xoogganaa lagu gaadhsiiyey. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay sheegaysaa gaadiidka la kala qabsaday iyo sidoo kale gaadiid ee laga gubay ciidamada Somaliland. Duulaanka Somaliland ayaa lahayd. Haddaba xoga xasaasi oo ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale khudbadii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu maanta jeediyey ayaa ayadana barnaamijkeena aynu kusoo qaadana, taasi oo laga dheehan karay in gebi ahaanba uu diiday waanwaan kasta iyo sidoo kale qaboojin kasta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ereyada uu Muuse Biixi adeegsaday waa kicin, isaga oo sidoo kale soo qaatay jabhadihii dowladdii militariga ahayd ee meesha ka saartay, ayadoo ay xusid mudan tahay in waqtigaasi waxa ay u dagaalamayeen iyo waxa maanta uu dagaalka ugu hayo magaalada Laascaanood uu isla isaga laftiisa uu qiray. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan guddoomiyaha golaha guurtiga oo shalay sheegay in iyagu nabad rabaan, laakiin dhinaca nabadda diidan ay tahay dhinaca gobolada SSC. Ayuu sidoo kale Muuse Biixi waxba kama jira hadalkiisa ku tilmaamay, maadaama mas-uuliyadda iyo dagaalka meeshaas uu si cad isagu uu korka u saartay. Waxaa kale uu sheegay in beesha caalamka uusan waxba ka dhagaysanaynin. Haddaba arrimahaasi oo aad moodid inay xaalka magaalada Laascaanood ay sii fogeyna, sidoo kale xaalka gudaha Somaliland ay lafteeda ay sii xubanayso, umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambalaalkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan ka socda dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu ka socdo aagga deegaanka Maraaga oo hoos yimaada magaalada Laascaanood, oo ay muddo ku dirinhayeen labada dhinac ee ciidanka SSC Khaatumo ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada SNM ee duulaan kusoo qaaday magaaladan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu maanta ka dhashay kadib markii weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland fadhiisime ay lahaayeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Maleeshiyaadka SNM ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin xoogan kala kulmay ciidanka deegaanka SSC oo haatan ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku hoobanhaya agagaarka lagu dagaalamaya, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee haatan halkaasi ka jirta. Qaar ka mida dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen in dagaalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaasna ay maqlayeen daryanka hubka culus ee ay isku adeegsanayaan. Khasaaraha rasmiga ee soo kala gaadhay si cad looma xaqiijin karo, balse laakiin guulaha hordhaca ee sheeganayaan ciidanka SSC oo inta badan goobaha dagaalka iyo sidoo kale duulaanada ciidanka Somaliland ee kaga guuleysta ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo gubanhaya oo ay madaafiicda ay ku rideen ciidanka SSC ay haleeleen, kaasi oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa iyadana lasoo bandhigay gaadiid kale oo la qabsaday iyo sidoo kale dad maxaabiis ay ku sheegeen oo laga qabsaday ciidanka SNM ee iyagu duulaanka ku soo qaaday. Haddaba muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay sidoo kale muujinhayaan ciidamada SSC oo cayrsanhaya ama yaacinhaya ciidanka Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday. Welina dagaalku waa uu socdaa oo ilaa iyo hadda oo aan barnaamijka diyaarin hayno ma uusan istaagin. Welina waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo daryanka. Sidoo kale saraakiisha ciidanka SSC oo qaarkood warbaahinta kula hadlay jiidda hore ayaa waxa ay tabinhayeen in ay si weyn ay u jabeen saaka ciidamada Somaliland ee iyagu saaka duulaanka kusoo qaaday. Haddaba daawada, wixii kasoo biira xaaladda dagaal ee halkaasi oo la aaminsan yahay inuu yahay dagaaladii ugu qadhaadhaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood 3dii bilood oo u dambeeyey dagaalkii tooska ahaa ee halkaasi ka socday, waxaana la aaminsan yahay in dagaalkani uu yahay midkii ugu cuslaa, maadaama ay labada dhinacba bilihii hadda u dambeeyey, marka laga tago dagaalada gooskooska, ay ku jireen Diyaargarow xoogan oo dhinaca ciidamada iyo sidoo kale gurmadyo ay dhinacyadu helayeen, hubka oo ay diyaarsadeen, waxaa lagu qiyaasaya dagaalkan inuu noqonayo midkii ugu adkaa, waxayna labada dhinacba ay doonhayaan inuu midba midka kale kaga awood saraado. Dadka deegaanku waxa ay rabaan in ay gebi ahaanba ay ka nadiifiyaan maleeshiyaadka SNM ee iyagu godad ka qotay saldhigga Gooja Cadde, weerarada gaadmada ahna kusoo qaadaya, halka Somalilandna ay ku doodahaysaba in ay qabsanahayso magaalada Laascaanood. Haddaba dagaalku weli laguma kala food qaadin oo waa uu socdaa, marka laga tago meelihii lagu dagaalamay oo laga riixay ciidamada Somaliland, gaadiid dagaal oo laga gubay iyo sidoo kale kuwo laga qabsaday, maxaabiis lasoo bandhigay, iyo dhinaca Somaliland lafteeda oo iyaga lafteeda guulo sheeganaya, inkastoo aysan soo bandhigin gaadiid ay qabsadeen iyo sidoo kale gaadiid gubanaya toona iyo maxaabiis, balse laakiin waxa ay sheegteen in ayaga laftooda ay guul gaadheen. Haddaba wixii umuurtaasi kasoo biira iyo dagaalkaas halkaasi ka socda waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland oo isagu mudaxileedka uu ka dhammaaday, xaaladuna ay ku xun tahay, ayaa maanta waxa uu ka hadlay 32 guuradii kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Waxa uu ku dhawaaqay maanta hadallo kicin bulsho ah iyo sidoo kale kuwa xataa sii fogeynhaya dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in wakhtigaasi ayagu ka go-een Soomaaliya inteeda kale, balse laakiin waxaa xusid mudan wakhtiga hadda laga soo wareegay 32da sano in markaasi ay diidanayeen nidaamkii dowladda militariga ahayd, wixii ay markaasi diidanayeen ee ay ka qaylinayeen in isla maanta ay ka samaynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wakhtigaasi dowladda militariga ahayd oo jabhade ay kala horyimideen oo ay xabad iyo rasaas ay kala horyimideen, waxa ay ku doodayeen oo ay ka cabanayeen in ay dowladda militariga ay dhibaato u geysatay. Waxaa xusid mudan magaalada Hargeysa oo kale in diyaarada ay ku sheegaan inay duqeysay magaalada Hargeysa, inkastoo ay jirtay dhibaatooyin ka dhacay halkaasi oo shacab lagu dhibaateeyey, dowladda militariga ahaydna ay dhibaato geysatay. Haddana wixii shalay isaga lagu sameeyey ee lagu dhibaateeyey ee isagu ka cabanaya wax ka sii daran oo welibana ka foolxun oo welibana aathaar qabiil ah ayaa maanta laga sameynaya magaalada Laascaanood. Waxaana muuqata in sheekadu ay hadda sida marka laga dhadhansan karaba Muuse Biixi hadalkiisa ay xaaladdu tahay mid argoosiya. Haddana dhinaca kale waxa uu leeyahay Somaliland ayay ka mid tahay Laascaanood oo kama tanaasulayno, asagoo dhinaca kale welibana xaaladda wakhtigaasi taagnayd iyo maanta Laascaanood midda taagan xilligaas ayaa ka go'nay leh oo xilligaas ayaan maaragtay waxa weeyaan xornimadanadii dib ula soo noqonay. Waxaa kaloo xusid mudan Muuse Biixi iyo maamulkiisa kala hadalka iyo isdabamarka iyo inuu ninba wixii markaasi afkiisa kusoo dhacay inay ku hadlahayaan ayaa kusoo badanaysa. Shalay waxaa hadlay guddoomiyaha golaha guurtida, wuxuu sheegay in Somaliland ay nabad rabto. Maanta Muuse Biixi isaga ayaa beeniyey, wuxuu sheegay inay wax kasta ay u huri doonaan oo ay isdifaaci doonaan, sida uu sheegay Somaliland ay Laascaanood ka mid tahay, taakana aysan ka tanaasulayn. Marka waxaa muuqata nabadii uu sheegay guddoomiyaha guulaha guurtiga ee Somaliland rabtay waa been, waxba kama jiro. Waxaana caddeeyey Muuse Biixi laftiisa inuusan isagu mas-uuliyadda dagaalka ka socda Laascaanood iyo halkaa dhibaatada ka socota iyo wax kasta oo maaragtay ay ku kacdo in isagu dusha ku qaadanayo ayuu si toosa u cadaystay maanta, oo dagaalkaasi iyo dhibaatada halkaasi ka socota mas-uuliyaddeeda inuu qaadanaysa ayuu maanta isku qiray. Arrimaha kale ee marka laga soo tago Laascaanood, gudaha maamulka Somaliland ayadana waxa uu diray fariin ku saabsan inuusan doorasho ninkan u soconin. Waxyaabaha maaragtay sida weyn xiisadda uga dhexdhaliya gudaha maamulka Somaliland ee Hargeysa ay labada qaybood u kala xidhan tahayna waa arrimaha doorashooyinka, maadaama duxileedkii ka dhammaaday, doorasho inuu qabtana la rabay. Ayadana arrintaasi waxa uu maanta caddeeyey oo uu fariin u diray inuusan doorasho u soconin. Waxaa kaloo xusid mudan dhinacan Burco iyo gobolka Togdheer iyadana waxaa ka jira khilaaf beeleed, waxaana la aaminsan yahay in maamulkiisa uu iyadana abaabulay. Dhinaca kale xiisad baa ka jirta gobolka Awdal iyo Boorame. Dhibaatooyinkii ka dhacay isbuucii hore ee 2 isbuuc ka hor ayaa iyadana la ogaa, iyo dhibaatadii iyo rabshadihii iyo mudaharaadadii ka dhacay dadku si ay u diidanaayeen. Marka hadallada maanta Muuse Biixi ka soo yeedhay, dhibaatooyinka gudaha ka jira, dhibaatada uu maaragtay Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ku hayo, intaba mas-uuliyaddeeda si toos ayuu u qaatay. Waxyaabaha marka la yaab kale waxay tahay waxyaabaha bulsho kicinta oo la aaminsan yahay xabadda maanta Laascaanood ka socota in hadallada maanta ka soo yeedhay Muuse Biixi inay kasii culus yihiin. Haddaba dadka deegaanku ayaguna horay waxay u caddeeyeen mowqifkooda ah inayn Somaliland mar dambe ayna cag soo dhigi doonin Laascaanood, iyo welibana diyaargarow ciidan oo aada u ballaadhan dagaalka hadda ka socda Laascaanood.
Iyo go'aanada ad adag ee dadka reer Laascaanood iyo gobolada SSC ay qaateen, taasina waxaad moodaa in ayagana ay go'aan adag ay halkaas ay ka gaadheen. Waxaana muuqata marka inuu Muuse Biixina maantana iyadana sii fogeeyey qaboojinta iyo waanwaan iyo maaragtay miis wada hadal oo laysugu yimaado. Cidda diidan dagaal in la joojiyo oo xabaddu istaagto, dhimashada dadka Soomaaliyeed ee labada dhinac in la joojiyo maaragtay diidanna, waxa uu si toosa ee maanta u qirtay inuu yahay Muuse Biixi. Marka isaga ayaa laftiisa hadalkaasi qirtay. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeyo. Wixii kasoo biira umurahaasi oo dhan qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula.